Marka ugu horreysa, anugu dadka reer Hargeysa waxaan ugu baaqayaa mar kasta oo ay arkaan ciidamada debdemiska oo gurmanaya, qof kastoo gaadhi wataa inuu waddada iskaga baxo. Naf bay badbaadinayaan. Minid iyo daqiiqad iyo ilbidhiqsi ka lumaa wuxuu galaafanayaa nafo fara badan. Shacabka waxaannu ka codsanaynaa mar kasta oo ciidamada debdemisku ay gurmad ku jiraan, qof kasta waddada inuu iskaga baxo. Arrinta waddooyinka xidhan iyo magaaladeennu siday noqotay magaalo qaybo ka mid inay isku raran yihiin, meel loo maraa aanay jirin. Tani waa fariin. Fariimo hore oo badanna shacabku way maqli waayeen. Dowladdu way isku noqonaysaa, dowladda hoos ahaan waa isku noqonaynaa, laba laysku heli maayo. Marka dadka waddooyinku ka xidhan yihiin laydhaha waddooyin baa laydiin banaynayaa, inay qayliyaan oo ay yidhaahdaan shacab masaakiina lagu tumanaya, dowladdu ku tumanaysaa. Marka loo soo gurmanayana meel alliyaale meel loo soo maray in la waayo. Insha Allahu tacaala tala qaran baanu isugu noqon, waannu tashanaynaa, qorshaannu dejinaynaa. Waddooyinka xidhan guddoomiyaasha degmadu waxay amar ku haystaan, qorshahana ku jirta, waddo kasta oo xidhan inay furaan. Waddadu waddooyinka cidna ma xidhan karto. Waddooyinka magaalada Hargeysa ku yaalla guddoomiyaasha degmadu waxay amar ku haystaan inay furaan waddooyinka xidhan oo dhan. Hawsha inta hadhay iyo askarigaa dhibaatadu soo gaadhay, haddii Ilaahay idinka carruurta iyo hawshooda iyo sida loo aasayo iyo faamiligaas sida loo berber istaagayana, insha Allah anigii guddoomiyaha barasaabku haddaanu israacaynaa, dhakhtarkii baanu tegaynaa insha Allahu tacaala. Inta qabyada dee dhibaato weyn, mushkilad weyn baa halkan ka dhacday. Markay mushkiladdu sidan oo kale u soo boodo tahayna, waxaanu hadda u baahnay anigii guddoomiyahan dhakhtar ka tagno, carruurtii inta nool soo eegno, labadan carruur ee kale dhintayna sidii markaa berri subaxa loo aasi lahaa qorshaheeda aanu gallo. Waa u soo jeedaynaa, doorkaygana waa qaadanaynaa dowlad hoose ka ahaan. Faamiliga askariga qaranka u shaqaynaya ee shaqada qaranka ku maqan waan u ducaynayaa. Anigoo ku hadlaya magaca magaalada Hargeysana tacsi weyn baan u dirayaa, duca fara badan fara badanna waan u dirayaa. Qarankiisuna insha Allahu tacaala wuu berber istaagayaa. Murugadaan la qaybsanaynaa, waa murugoonaynaa. Dhibta soo gaadhay iyo ubadkaa ka dhintay waa ubad annaga naga dhintay. Dhibaatada soo gaadhay waa dhibaato annaga na soo gaadhay. Naxdin bay nagu tahay. Dareenkayaga waxaanu dareemaynaa intuu dareemaya caawa culays ayaan aniguna dareemayaa, maayir ku-xigeenku dareemayaa. Marka insha Allahu tacaala dee waanu dadaalaynaa, waxba la hadhi mayno insha Allahu tacaalana. Ummaddan reer Somaliland maalin walba intuu dabdhaco waddo aynu soo marno waayi mayno. Dowladdu awooddeeda dowladnimo isticmaali doontaa, waddooyinka xidhanna way furi doontaa. Ninka waddo xidhaana wuxuu gelayaa dembi, dembi weyn oo aan laga saamixi doonin oo sharciga uu ku wajihi doono insha Allahu tacaala. Halkan ay dhibaatadu ka dhacdayna, marka berri waagu baryo ee aan aaska ka nimaadno ayaannu imanaynaa. Waddada xidhantay iyo waddooyinka xidhan oo dhanna go'aan baanu ka qaadanaa, annagoo taaganna waddada waa la furaya insha Allahu tacala.